Aqalka madaxtooyada Somaliland ee gobolka Togdheer waxaa habeenkii xalay ah ka qabsoontay xaflad lagu maamuusayay qurbajoogta gobolka Togdheer, kuwaasi ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Munaasibadan oo uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarak Bidhi ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qurbajoog tiro badan oo ka kala timi daafaha dunida. Fanaaniin ka soo jeeda gobolka Togdheer ayaa iyaguna habeenkii xalay ahaa kicinayay dareenka dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, ayagoona soo bandhigay heese lagu dhiirigelinayo midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo sida ay qurbajoogtu dalkooda u dhisan lahaayeen. Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaanu kusoo dhaweyno loo sugi ayaan mahadnaqayaa marlabaadka anigoo runtii waa sanadkii saddexaad ee aanu qabanno xafladaan kusoo dhaweyno qurbajoogooda. Labadii sano hore waxaan ku qabanay Hotel Plaza, sanadkana waxaan ku qabanay madaxtooyada Burco. Waxaan u mahadnaqayaa in loo soo dhaweeyo qurbajooga. Dabcan waa cid walba jecesha mas-uuliyiinta, laakiin anagu anaa si gaara xafladda u soo qabanqaabiyey oo fikirkeeda lahaa. Barasaabka iyo maayarkuna way igu taageereen, waanay runtii hawsha ii yimaadeen, waana Ilaahay waa loo suuro geliyey. Waxaan u mahadnaqayaa oo aanay la'aantood suuro gasheen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guureynta Cali Xasan Maxamed Cali Barraxaan, oo isaga la'aantii aynay xafladda suuro gasheen. Kadib markii aanu codsi u gudbinay, aanu ku tuhmaynay horumarka gobolka isagu jecel yahay oo uu contribution gareeyey in xafladdan ay suuro gasho oo ay ku suuro gasho qaab kasta, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay garab ah. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo isaguna runtii gacan ka geystay, oo aan uga mahadnaqayno labadoodaba inay yihiin laba wasiir oo noo qiray inay jecel yihiin horumar gobolka oo naga ajiibay inay nala soo qaybgalaan xafladdan. Aad baan uga mahadnaqaynaa.
Wasiirka howlaha guud, guryeenta iyo gaadiidka Somaliland Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Togdheer iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa baaqyo kala duwan u diray qurbajoogta gobolka Togdheer.
Salaan kadib, runtii xafladdan oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo fagaaraha intaa leeg ay buuxiyeen qurbajooggii reer Togdheer ee daafaha dunida ku kala noolaa, oo ay soo qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladda aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo sharafta badan leh, anoo ugu horrayn uga mahad celinaya qabanqaabiyayaashii xafladda oo barasaabka gobolka iyo maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka, anoo weliba si gaara ugu sii mahad celin xildhibaan Mubaarig oo xil weyn iska saaray, soo qabanqaabiyey xafladda culus ee ballaaran ee intaa leeg, iyo dhammaan intii kala qayb qaadatayba. Hawl weyn baa inaga furateen, waayo qurbajoogku marka aynu nabadda u dhoofno, qolyaheenna aan qurbajoogga ahayna halkan joogaan waa ogtiin sida laynoo soo dhoweeyo iyo sida laynoo karaameeyo iyo sida laynoo sharfo.
Markay masraxu bilaabmo ee heesuhu inoo bilaabmaan, caawa waanu isu macal Cali, macal wasiir, ciyaartu way furanta caawa haddii lahaydaa. Waxaan halkan si mug iyo milgale, sharaf leh, qiimo leh ku soo dhaweynayaa cid allaala ciddii aanu invitationkan u fidinay ee qurbajoogga gobolka Togdheer ahayd ee nagala soo qaybtay oo ajiibtay, weliba intooda badani Hargeysa ka yimaadeen. Gobolkii Togdheer wuu gobollada kale, sidaa uu maayarkuba sheegay, wuu ka duwan yahay. Waa gobolka afar madaxweynehayna soo maray, saddex.
Anigoo laba koofiyadoo gashan waa midtii Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta sita, midna gobolkan ka soo jeeda.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali News, gudaha magaalada Burco.